Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: abwaan kale oo caan ahaa oo ka tegay Muqdisho oo kasoo jeeday Somaliland ayaa ku biiray Al-Shabaab. Macalimiin caan ah oo wax ka bari jiray jaamacadda Camuud ayaa sidoo kale ku biiray Al-Shabaab. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Biixi oo saxeexay sharciga doorashooyinka lagu gelayo ee Somaliland. Haddaba sharcigaas ma yahay xilliguu saxeex xilligii mudnaa? Dagaalka cusub iyo gulufka ku qaadaya Laascanood ee la sheegay inuu dagaalkaasi qaaday dhawanaha soo socda ma noqon doontaa tallaabo uu xukunka kusii dheeraysto? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo haynaa dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay qaadayso gulufkii ugu badnaa ee Al-Shabaab lagu qaadayo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ku saabsan xaaladda kasoo cusboonaatay wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya lagu dhexdhexaadinaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ganafka ku dhuftay codsiyo kasta oo loo soo jeediyey. Waa mahadsantiin saaxiibayaal, intaas waa qodobada ugu waaweyn aan idiin soo xulnay. Fadlan hadday tahay markii wadana soo baaqto, subscribe noo saar. Halkan waa hoyga wararka ee Wargoobe TV. Aan ku bilaabe abwaan kale oo kasoo jeeda Somaliland ayaa Al-Shabaab ku biiray. Kooxdan oo gabalkeedu dhacay oo dowladda Soomaaliya tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud yimiday kala wareegtay in ka badan 170 deegaan dhulka Hiiraan, in badan oo ka mid an ay xor tahay. Maantana ciidamada dowladdu dagaalkii ugu cuslaa ay ka wadaan gobolka Galmudug, halkaasi oo ay ciidamadu kasii ruqaansanayaan. Kooxdan gabalkeedu dhacay waa mar kale tigirka u jirtay mid ka mid a abwaaniinta caanka ah ee kasoo jeeda beesha Isaaq oo ku noolaa caasimada dalka ee Muqdisho. Somaliland ayuu kasoo jeedaa Maxamed Justo ama Maxamed Jesto sida loo yaqaanay. Abwaankani ayaa horey Xamar u yimiday oo iniisa xabsiga hore u dhigtay ayaa waxaa la sheegay in ay mas-uuliyiin dowladda ah damiinteen. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa damiintay xildhibaano kasoo jeeda beesha uu ka dhashay wiilkani maanta Al-Shabaab ku biiray. Waxaa sidoo kale wararku soo tibaaxayaan oo intaasi ku darayaan in mid ka mid a macalimiintii ugu waaweynaa ee culuumta ka dhigi jiray jaamacadda Camuud uu isaguna ku biiray kooxdan gabalkeedu dhacday. Kooxdan waxaa hore ugu biiray Abwaanageeye, sidoo kale waxaa hore ugu biiray abwaano kale oo ugu horeeyo Gamadiid oo ka caan ahaa guud ahaan Somaliland, horena lagu xidhay in uu Al-Shabaab taageero. Gabayo hore oo isagu si cad ugu taageerayo ayuu abwaan Gamadiid hore u mariyey. Puntland hore u xidhay isagoo ku socda ayaa lasoo daayey, markaasina waxa uu mariyey gabagiisii caanka baxay ee u tiriyey Majeerteen. Hadda waxaa sidaas lagu hayaa ilaa iyo shan qof oo caan ah oo bilihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ku biiray. Wararku waxay intaasi ku darayaan in tiradu intaasi kasii badan karto oo ay soo qulqulayaan dad kale oo haldoor oo kasoo jeeda Somaliland. Somaliland waxaa lagu eedeeyaa inay Al-Shabaab gacan weyn siiso, islamarkaasina ay ka taageerto dhaqaalaha iyo dagaalka ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in marnaba ogolaanaynin dadka taakuleeya, gacan siiya Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed lacagaha la siiyo. Dowladda Soomaaliya hore waxay u xankirtay u xanibtay mareego kala duwan oo Al-Shabaab leedahay, akoono kala duwan oo lacagaha loo marsiin jiray. Al-Shabaabna godoonkii ugu dambeeyey ayay ku jirtay tan iyo markii xukunka yimiday Xasan Sheekh Maxamuud oo loo bixiyey dal xoreeye. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa Al-Shabaab waxa uu ka qabsaday in ka badan 170 deegaan. Dowladdii ka horreysay ee Farmaajo xilligii ay jirtay ayaa waxaa la sheegaa in ay Al-Shabaab dhaqaalihii ku kor u kacay, awooddii ugu badneyd ay Soomaaliya ku yeelatay, islamarkaasina ay awoodba u lahayd inay Muqdisho dhan la wareegto. Laakiinse maanta ay kooxdu jahawareersan tahay oo ay soo qaado weeraro gaadma ah sida la tibaaxay. Dowladda Soomaaliyana waxay qaadaysaa guluf culus oo aada u weyn. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u hadlay mar kale waxa uu ku celiyey in ay qaadayaan gulufkii ugu cuslaa oo lagu qaadayo Jubbooyinka. Waxaa dagaalka garabka soo galaya markan oo bogaadin mudan in la xuso dowladda ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwaasoo iyagu farfiiqay in ay markan qaadayaan gulufkii ugu cuslaa maadaama Al-Shabaab haysato Jubbaland qaybaha ugu badan oo Jubbooyinka xaruntooduba halkaasi ay ku taalo. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabaya. Wejiga labaad ee dagaalkana tamar badan ayuu ku bixinaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda abwaanadii ugu badnaa ayaa ku biiraya. Maxamed Jeesto ka soo jeeday beesha Isaaq ayaa hadda ku biiraya Al-Shabaab. Sidoo kale mid ka mid ah macalimiintii madaxweyinta ka ahaa jaamacadda Camuud ayaa Al-Shabaab ku biiray. Dad kale ayay wararku soo sheegayaan inay Al-Shabaab ku goosteen dhawaanahan. Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tabaaxaysaa oo ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu xayirayo fariimaha xagjirka ah ee ay gudbiso kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya waxa hadda ay dooneysaa in laga saaro guud ahaan Al-Shabaab. Sidaasoo ay tahay, dowladda Soomaaliya waxay u tafaxaydanaysaa in Al-Shabaab la tirtiro, ciidda hoosteedana la mariyo, islamarkaasina maadaama ay ragaadiyeen horumarka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud intan iyo markii uu yimid waxay kala wareegtay in ku dhow 170 deegaan, kuwaas oo ah sida ay ugu go-an tahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka. Waxaana intuu dagaalku socday aan ku weynay saraakiil aada u muhiima oo dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn uga garab istaagi lahaa dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay hal meel ka bariiqatay, taasi oo ah markii dagaalku sida fiican u socday wejigiisii koobaad, dardar waaliya uu kusoo kacay, deegaana ku dhow 180 deegaan Al-Shabaab xoog looga farmuujiyey, inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa, iyo sidoo kale jenaraalka dhulka ama ciidamada cagta ama jenaraalka ciidamada dhulka Soomaaliyeed, kuwaas oo Biixi uu hogaaminayay dagaalka. Intaas wixii ka dambeeyey sidoo kale waxaa xilka laga qaaday Cali Jeyte oo isagoo xilka loo magacaabay. Dad badan waxay aaminsan yihiin halkaasi ay baritaartay in dagaalku uu sii socon waayo. Saasoo ay tahayna, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an mar kasta inay dagaalka sii xoogeyso oo laga guuleysto kooxaha gobolkooga dhacay Al-Shabaab. Qodobkan saaxiibayaal internet markaan ugu gudbino, markana waxaynu eegaynaa Madaxweyne Biixi waxa uu saxeexay sharciga doorashooyinka ee Somaliland. 7 bilood kadibna waxaa loo dareeri doonaa doorashada Somaliland, taasi oo ka dhacaysa. Waxaana soo dhammaatay 7 sano oo Madaxweyne Biixi hogaaminayay Somaliland. Tani intii uu Somaliland Biixi hogaaminayay waxaa lagu tilmaamay hogaamiye adag, macangaga, kelitaliye ah oo dadkii ugu badnaa ee Somaliland xorriyadda laga qaaday ama xabsiyada loogu ururiyey. Laakiinse dad badan oo reer Somaliland way soo dhaweeyeen warqadan uu saxeexay ee doorashada lagu galayo 11-ka ama bisha 11aad. Saasoo ay tahayna dad badan aad bay u dhaliileen, waxna loo dhaliilay dhaliil midii ugu weyneyd. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa la ogaaday in toddobaadyada soo socda uu qaadayo gulufkii dagaal ee ugu cuslaa, maadaama uu Biixi doonayo inuuna taariikh xun ka tegin, maadaama Laascanood xoog looga soo saaray bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimcaha. Somaliland waxay tafaxaydanaysaa inay mar kale dib ugu noqoto xadka iyo cadow ah xadbeenaad gumaystaha Ingiriiska uu dhigay, halkaasoo ay doonayso Somaliland inay cagta soo saarto. Somaliland waxa ay sheegtay inay xaq u leedahay inay gaadho xadka Yoocada uu yahay xadkeegii. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa la ogaaday in uu dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah dagaal gelinayo. Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland waxay ku baaqeen in dagaalkaasi la joojiyo, laga feejignaado, islamarkaasina ay marnaba suuragal ahayn in wakhtigan dagaal la qaado. Sababtuna waxaa lagu sheegay inayna muhiim ahayn in wakhtigan dagaal la qaado, sidaasoo ay tahayna ay keeni karto in haddana dagaalku sii dheeraado oo bilo kala qaato. Markii hore dagaalku ku dhawaad 10 bilood ayuu qaatay, ilaa iyo 8 bilood toos ayaa loo dagaalamayey, bilooyin kalena waxaa lagu dagaalamayay oogiya inta udhexaysa. Somaliland waxay qaadaysaa guluf dagaalo aada culus. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dad badan waxay aaminsanayeen inuu yahay hogaamiye geesi ah, laakiinse xildhibaanada mucaaradku waxay ku tilmaameen in boqnaha la gooyey oo Madaxweyne Biixi digdigtiisii cagaha dhulka loogu dhuftay. Somaliland qarankii ay ka kabisay 30-ka sanana ciidamo jabahada ay ka adkaadeen, sida ay hadalka u dhigeen xildhibaano kasoo jeeda Somaliland oo ugu horeeyo Xildhibaan Maxamed Abiib. Saasoo ay tahay, dowladda Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin kale. Waxaa soo dhow 18-kii May oo loo dabaaldegayo. Shacbinaha Somaliland waxaa bilowatay ololaha ay ugu dabaaldegayaan maalintan markii ay ka goosteen inta kale ee Soomaaliya. Biixi.
Tallaabta uu qaaday ee doorashada lagu dareerayo si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Ha yeeshee taas beddelkeeda waxaa lagu eedeeyey Madaxweyne Biixi inuuna xilkani ka degayn oo uu dagaal gelinayo Somaliland, sidaasna uu xukunka kusii dheereysanayo. Dad badan ayaa aaminsan in waraaqda Madaxweyne Biixi dib uga laaban doono oo uu baritaari doono, islamarkaasina qalinkiisa oo saxiixiisa dib uga laaban doono, sida dad badan qabaan. Madaxweyne Biixi waxaa la aaminsan yahay inuu Somaliland iska sii haysto oo uu doonayo oo kursiga sii dheereysto uu noqdo hogaamiye macangaga oo aan laga tagin talada. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi marar badan waxa uu sheegay inuun ahayn hogaamiye kala talisa, laakiin uu yahay qonyar socod doonaya inuu dalkiisa sii hogaamiyo. Mar kale Madaxweyne Biixi wuu tartamaya, laakiin markan waxaa loo tartamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u wataan una taageersan yihiin. Nabaday saaxiibayaal.